Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa bishan Oktoobar 2deedii furmay barnaamijka caanka ee DV Lottery ama Diversity Visa in United States of America. Barnaamijkan waxa uu xirmayaa 5ta bisha November, taasoo macnaheedu yahay inay furan yahay bil iyo dhowr maalmood. DV Lottery waa mid ka mid ah hababka ugu fudud ee lagu galo dalka Maraykanka. Waa barnaamij sanadle ah. Sanad kasta 55,000 oo qof ayaa laga xushaa dadka codsadayaasha ee soo xareysta programkan, iyadoo dowladda Maraykanku dalkeeda u ogolaato inay dadkaasi ku shaqaystaan kuna noolaadaan. Muuqaalkan sababta aan u duubaya waa in qof kasta ay si iskii u xareysto DV Lottery isagoo aan cidna wax caawimaada uga baahan. Qaybtan hore ee xareysashada, website-ka rasmiga ah ee aad iska diiwaangelin karto waa mid ka shaashada kaaga muuqda. Dabcan qaybta linkiga ee muuqaalkana waan soo dhigayaa. Maadaama waqtiga lagu ogol yahay inaad website-ka dhexdiisa ku jirta uu xadidan yahay, waxaa kula gudboon inaad sii diyaarsato documentiska muhiimka ee lagaga baahan yahay. Xogta lagaa rabo waxaa ugu horeeya magacaaga oo saddexan kuna qoran luqadda Ingiliishka, taariikhda aad dhalatay, magaaladaad ku dhalatay, dalka aad ku dhalatay, sawir aad leedahay oo kur ama teesar ah. Sawirku dabcan waa midka ugu muhiimsan ee kaalinta weyn ka qaadan kara in lagu xusho ama lagu xulan waayo. Ciwaanka aad degan tahay ama adresska aad markaa joogto, dalka aad markaa ku nooshahay, telephone nambarkaaga iyo emailkaaga. Sanadkan qasab ma aha inaad baasabood leedahay, la-aantiina waad xaraysan kartaa. Haddii uu bakhtiyaa nasiibka lottery kusoo baxo, waa kugu qasab inaad samaysto baasaboodka si ballamaha safaaradaha iyo qeybaha kale ee processka aad usii dhammaystirato. Waxaa muhiim ah oo aan idin xasuusinaya inay isku mid noqdaan xogta aad ku buuxinayso foomka lottery iyo xogaha kugu qoran shahaadooyinkaaga iyo baasaboodkaaga, sida magaca iyo goobta aad ku dhalatay. Waxaa kale oo iyana muhiima, haddii aad reer leedahay, waa in xogta xaaskaaga aad ku darto foomka aad buuxinayso. Sida aynu arki doonno, foomka lottery hal mar ayaa lagu ogol yahay inaad xaraysato. Haddii aad isku daydo inaad laba mar xaraysato, si automatic ah ayaa loo masixi doonaa codsigaagii hore. Shuruudaha sawirka lagaga baahan yahay dabcan aynu soo sheegnay inuu kaalin weyn ka qaadan karo xulashadaada. Waxaa ugu muhiimsan inaad ku gasho background cad, in sawirka cabirkiisu yahay 600 oo pixel oo jooga oo lagu dhuftay 600 oo pixel oo jiifa. Dabcan middan sawir qaadayaasha ayaa si fiican u fahmaya. Waa inaad u sheegto in sawirku yahay midkii loogu talagalay inaad lotteryga ku xaraysato si ay shuruudaha kugu buuxiyaan. Waa in sawirka lagu daayo sidiisa originalka oo aan lagu furin applicationska wax lagu hagaajiyo, lagana ilaaliyo in iftiin ama color, midab ayaan ka wadaa, lagu furo. Markaynu isla nimaadno shaashadda kombiyuutarkeenna, dad laptop ka xaraysanayso, dabcan mobilkan waad ka xaraysan kartaa. Barnaamijkan insha Allah ka hadli doonaa sida mobilka lagu xaraysto, laakiin barnaamijkan waa sida laptopka lagu xaraysto. Marka soo furto adba Chrome ama Firefox ama wixii kale aad isticmaalayso, dabcan waxaad qoraysaa websitekaas ama linkiga halkaa idinka muuqda ee dabcan qaybta commentiga ee muuqaalkan aan idin soo dhigay. Linkiga markaad kusoo dhufato kadib, daaqada noocan ah buu ku keenayaa. Waxaad ku dhufanaysaa, maxaa la yidhahdaa, qaybta ugu sareysa ama qoraalka ugu sareysa ama linkigaas. Waa inay ugu dambeyso .government.state.gov, waa inay intaas ugu dambeyso. Kadib markaad ku dhufato, isna wuxuuna sii geyn doonaa qaybtii kale ama foomkii aynu ka xaraysanaynay DV Lotteryga. Halkan markaad timaado, sida kuu muuqata, halkan waxaa ka muuqda afar option ama afar qaybood oo kala duwan aad ku dhufan karto, laakiin midka inagu u baahannahay wuu ka duwan yahay. Calaamadiisuna ama buttonka aynu geli doono calaamadiisu waa green weeyaan, halka kuwa kale ay ka duwan tahay. Halkan ugu horeyso kale, tusaale ahaan, waxaa ku qoran instructionska aad raacaysay. Xaggana sawirka tusaalayaashiisa waa kuugu qoran, laakiin innaga hadda labada midna uma baahnin. Waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay begin entry, oo ah inaad bilowdo gelgelitaanka ama ku buuxbuuxinta xogta. Inaad bilowdo ayaad bilaabaysaa. Halkan yar waxaa lagu weydiinayaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad buuxiso koodhkan yar oo dabcan aad halka geliso. Dabcan waa inaad isagana maxay aad si fiican ugu fiirsataa. Hadda tusaale ahaan kanoo kale aad buu isugu dhow yahay, waana inaad ka fiirsato dabcan markaad qorayso. Waa VU V4 DK 5 N. Midka capitalka iyo midka small letterka, waxaasoo dhan dabcan waa inaad u fiirsato. Innagu waynu saxnay, alxamdulilah, waanu inoo soo galay. Waxaa layna keenay daaqadii aynu si rasmiga ah uga buuxbuuxinaynay foomka lotteryga ee aynu tooska u diraynay. Meeshan yar dad eegto, waxaa ku qoran in waqtiga estimationka laynoo ogol yahay ay tahay maxay, 30 daqiiqo inaanu ku dhex jiri karno websitekan dhexdiisa. 3da daqiiqa hadday dhaaftana, si automatic isaga kaa xiri doono oo ay tahay inaad mar kale soo furto daaqada noocana. Intaa marka laga yimaado, meelahan yaryar isla xog kale iskaga sii qorqoran, iyadana waynu iska dhaafaynaa maadaama wax muhiim aanay lahayn hadda.
Waxaan u tegaynaa meesha ugu horeysa, dabcan ahna meelaha muhiimka ah. Hadda tusaale ahaan meeshan waxaa laynagu yiri last name ama family name aan dhaho. Marka waxa weeyaan, tusaale ahaan haddii magacaagu yahay Cali Nuur Maxamed, halkan waxaad gelinaysaa Maxamedka ugu dambeeya ama awowga magaciisa. Marka tusaale ahaan halkan waxaanu ka bilaabaynaa Mohamed. Halkan waxaad gelinaysaa magacaagii oo ahaa maxay? Cali. Halkan waxaad gelinaysaa Nuur. Dabcan adigoo u eegaya sida uu ugu qoran yahay baasaboorkaaga. Haddii uu tusaale ahaan Nuur sidaa ugu qoran yahay ama saas oo kale ugu qoran yahay, hadba waad eegaysaa siduu ugu qoran yahay baasaboorkaaga iyo documentiga, shahaadooyinka iyo waxyaabaha kale ee lamidka. Meesha sare sidaasaynu ku buuxinay, waxa weeyaan saasay nagaga dhan tahay. Waxaynu u tegaynaa questionka, su-aasha labaad ee la weydiiyey. Waxaa lagu yiri ma male baa tahay mise female baa tahay? Hadba kii aad tahay baad buuxinaysaa. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa rag baan nahay. Hoos baad u soconaysaa, xilliga aad dhalatay baad bartan gelinaysaa. Waxa laga wadaa waa bishii aad dhalatay. Tusaale ahaan bishii labaad baad dhalatay. Dhiiguna kasoo qaad 4 buu ahaa. Sanadkuna tusaale ahaan wuxuu ahaa kasoo qaad 2000 baynu dhahno, 2000 baad dhalatay. Qaybtaana iyadana saasaynu ku buuxin. Su-aashan kale waxa lagu yiri city where you were born, meesha aad ku dhalatay ayaad halkan gelinaysaa, magaaladii aad ku dhalatay. Hadda tusaale ahaan oo kale anigu waxaan gelinayaa Hargeysaan gelinaya. Okay, Hargeysaan halkaa gelinaya. Su-aasha shanaad waxaa lagu weydiiyey country where you were born, waddanka aad ku dhalatay. Si automatic ah, maadaama aan Hargeysa hore soo doortay, halkan wadankii baa lii geliyey, Soomaaliya lii geliyey. Waxaynu u imanaynaa su-aasha lixaad oo iyaduna ah country of eligibility for the DV lottery. By default yes bay dooran tahay, waa waddanka inuu eligible u yahay ama awood u leeyahay in laga xariisto lotteryga. Sa ay tahay baynu kaga tegaynaa by defaultigeeda. Waxaynu u tegaynaa su-aasha toddobaad oo dabcan muhiimadeeda leh. Waa su-aasha ku saabsan inaad sawirkaaga DV lotteryga aad ku xareysanayso, oo dabcan shuruudihiisa aynu hore uga soo sheekaynay, aad halkan kusoo upload garayso. Haddaba innaga hadda maadaama ay tijaabo iska tahay, waxaynu soo dooran doonaa sawir tijaabo ah. Waxaana tegi doonaa, waxaad ku dhufanaysaa choose new photo halka ay ku qoran tahay, kadibna desktopkaygaan tegaya, adiguna hadba halkii ku yaallo ayaad tegaysaa. Kadibna sawirka ayaan halkaas soo gelinayaa oo aan soo dooranayaa. Dabcan sawirkii waa ka halkaa ii soo galay, waa sawir iska tijaabo ah weeyaan. Waanu ina yeelay inuu inoo soo upload gareeyo, saasaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu u tegaynaa su-aasha sideedaad oo layna weydiiyey addresskeena. Dabcan waddankeena waynu ognahay inaanu lahayn, maxaa la yidhahdaa, address qofka toos u keenaya gurigaad degan tahay ama dad apartment oo kale degan tahay, qolkaad ka degan tahay numberkiisa, streetka, waxaba ay isku wada fadhiyaan. Marka su-aasha koowaad ee iska optionalka iyada saas baynu kaga tegaynaa. Waxaananu buuxinaynaa tan labaad ee bida, address line one-ka, oo ah meesha ugu soo dhow gurigaaga. Dabcan waxaynu ku buuxinaynaa hadda tusaalahan Shacab Street oo kale ayuu si automatic inooga soo qabtay. Marka taasaynu iskaga buuxinaynaa. Address line two-gan isaga waa iska optional, waad buuxin kartaa waanad ka tegi kartaa dabcan. Hoos baynu soconaynaa, waxaynu tegaynaa qaybta D-da, cityda ama caasimadda waa Hargeysa weeyaan. Halkan waxaad ku qoraysaa gobolka ay dhacdo magaaladaasi. Tusaalahaan hadda innaga waxaynu leenahay WG buu inoo soo qabtay, ah waqooyi galbeed, marka saasaynu u deynaynaa. Tusaale ahaan oo kale haddaad Boosaaso joogto kale, Boosaaso waa gobolka Bari, xaggaa bari baad ku qoraysaa. Waay F waxaa layna weydiiyey postal codeka. Sidaynu ognahay waddankeenu ma lahan wax postal code ah, markaas waxaynu sameynaynaa no postal code baynu halkaa dooranaynaa. Hoos baynu soconaynaa, su-aasha waxaynu u tegaynaa sagaalaad oo odhanaysa waddanka aad hadda ku nooshahay xilligan aad buuxbuuxinayso. Soomaaliyana dabcan inoo dooran. Halkan baad imanaysaa hoose oo dabcan lagugu weydiiyey telephone lambarkaaga, waa optional, laakiin dabcan inagu waynu buuxinaynaa. Waay halkaasna waxaan gelinayaa, maad gelinaysaa telephone lambarkaaga adigoo ka bilaabaya furaha telephone lambarkaaga. Hoos baad u soconaysaa, su-aasha 11aad waxaa nagu weydiiyey email addresskeena aynu isticmaalo. Dabcan waa inuu yahay email aad hayso passwordkiisa aad hayso oo markasta aad access u leedahay inaad gasho, si aad hadhow ula socoto natiijada marka lagu soo aqbalo ama lagu soo diido ee selected ama not selected, si aad natiijada ula socoto. Dabcan halkan waxaanu gelinaynaa Gmail inoo active ah, tusaale ahaan kaasaynu soo gelinaa tijaabada. Xaggana isagii ayuun baynu kusii xaqiijinaynaa, confirmation aynu kusii sameynaynaa. Hoos baynu soconaynaa, waxaanu tegaynaa su-aasha 12aad.
Su-aashan inta badan dadku aad bay ugu khalkhalaan runtii, waana su-aasha ka sheekeynaysa waxbarashada ugu sarreysa ama waxbarashada ugu sarreysa ee shahaadadeeda uu qofku haysto. Si fudud haddii aanu sharaxo, haddii aad haysato high school diploma ama dugsi sare aad ka baxday, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay high school degree. Haddii aad jaamacad ka baxday oo degreegii aad haysato, halkaas baad dooranaysaa. Haddii aad master haysatana, taas baad calaamadinaysaa ama aad check garaynaysaa. Kuwan kalena dabcan waad iska sii akhrin kartaa, laakiin hadda inagu waxaan dooranaynaa high school degree. Hoos baynu sii soconaynaa, su-aasha 13aad ayaynu tegaynaa. Waxaana la weydiiyey xaaladda aynu xilligan ku sugannahay, ma reer bayn leenahay mise malihin iyo waxyaabahaas. Tusaalaha haddeer unmarried baynu iska dooranaynaa meesha. Haddii aad reer leedahayna, labada ka hooseeya ayaad sii akhriyaysa. Intaa marka laga yimaado, waxaynu tegaynaa su-aasha 14aad. Maadaama aynu soo dooranay unmarried, inaynan wax reera lahayn, dabcan dee wax caruurina ma jirto, meeshaas zero baad ku buuxinaysaa. Dad caruur leedahayna, dashan yihiin, afar, lambarka yihiin badaxa ku buuxinaysaa. Continue baan leeyahay sidan xogta iyo foomka aanu sii wato. Continue marka tirahda kadib, qaybtan ayaa layna keeni doonaa, waxaana lagu hubinayaa sugnaanshiyaha xogtii hore ee aynu soo buuxbuuxsanay. Tusaale ahaan, magacii awowgeen, magaceennii iyo kii aabaheen, genderka midkaa tahay male iyo female, male baad soo buuxsatay, taariikhdaad dhalatay xaggaasaad kusoo buuxsatay, magaaladaad ku dhalatay iyo waddankaad ku dhalatay. Su-aasha lixaad dabcan iyadana waa Soomaaliya, sawirkiina waa la kaydiyey. Waxa weeyaan Shacab Street baad degan tahay. Xogtan oo dhan waxa weeyaan waa wixii aynu soo wada buuxbuuxinay. Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Soomaaliya. Hoos baad u soconaysaa, lambarkaagii waxa weeyaan Gmailkaad meesha ku buuxsatay, high school degree inaad haysato iyo inaad unmarried tahay, ugu dambeyn wax carruurna aanad lahayn. Xogtaas dabcan haddii aad ku qanacday, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay submit, oo ah meesha ugu muhiimsan ama button ku yaala ka ugu muhiimsan. Haddii aanad ku qancin xogta, waxaad ku dhufanaysaa go back to part one si aad wax uga soo bedesho. Haddii aad rabto inaad wada cancelsho wixii aad meesha soo gelisayna, cancel baad ku dhufanaysaa. Hadda innaga tusaale ahaan waxaan leenahay submit. Waxa weeyaan meeshan waxaa lanooga soo qoray successful, oo macnaheedu yahay inaynu ku guuleysanay buuxbuuxinta DV Lottery sanadka 2026. Dabcan dadka xilligaa la qaadayo, laakiin xilliga la xareynayaa waxa weeyaan 2024. Dadka guuleysana waqtigaas baa la qaadi doonaa. Haddaba meeshan waxaa ku jira xog muhiim ah. Meesha ay ku qoran tahay confirmation number, dabcan waa inaad ilaashato oo aad dabcan meel gaara aad ku qorato. Sababtu waxay tahay, confirmation numberku waa kaad hadhow doole ku eegan doonto marka la shaaciyo inaad guuleysatay ama aanad guuleysan. Saas daraaddeed, xataa haddii uu qof kale ku xareeyo, waa inaad ku tiraahdo: "Ii soo dir confirmation numberka si aan meel ku kaydsado." Waraaqdan dabcan waad daabacan kartaa adigoo ku dhufanaya meesha print ku qoran tahay. Dabcan sidoo kale waad save garaysan kartaa oo meel baad dhigan kartaa dabcan, kuna kaydsan kartaa. Xilliga la gaadho shaacintana halkaasaad waraaqdaada kala soo bixi kartaa. Tusaale ahaan, innaga hadda hadeer halkaasaan ku kaydsanaynaa, DV tijaabaynu la baxaynaa. Dabcan marka lagu dhawaaqana waxa weeyaan iyadaynu dib la soo bixi doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ka xigo isugu imaan doono, nabadgelyo.